Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ka daahfurtay shir socon doona 3 maalin, kaas oo looga hadlayo ogaanshaha xogta tallaalka deegaanada Hirshabelle. Waxaa shirkan ka qaybgalaya dadka ka shaqeeya bixinta tallaalka oo ka kala yimid degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn, waxaa daahfurka shirka ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Tahliil Ibraahim Cabdi, oo ka sheekeeyay waxa uu ku saabsan yahay shirkan.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaan runtii furno kulan aan ugu hadlayno tallaalka stateka Hirshabelle. Halkan waxaa joogo dhammaan degmooyinkii, halkan waxaa joogo degmooyinkii dhammaan ee Hirshabelle, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ujeedada halkan loo yimidna waxaa weeyaan in laga arinsado tallaalka oo caadiga ah oo socdo oo xarumaha caafimaadka ka socdo, in runtii laga arinsado, dib loo fiiriyo caqabadaha iyo dhammaan jiro. Sidaa la socotaanba, tallaalka waxaa lagu bixiyaa maalgelin aada u badan. Runtii gaaritaankiisa ama waxyaabihii loogu talagalana wuu ka hooseeyaa. Waxyaabaha barnaamijkan loo sameeyey oo in laisku yimaado oo dib loo fiiriyo oo gobol kaste, degmo kaste, mataqaanaa sheeg, xarumaha caafimaadka ku yaalla ina dib loo fiiriyo, runtii waa wax dhaxalgal ah, wax badanna laga baran karo. Labada gobolna dabcan inay wax kala bartaan, ay wax kala faa'iidaystaan ayaa horta ujeeddada ay tahay meeshaan maanta loo yimid.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Dr. Muxudiin Mukhtaar Macalin, ayaa isna dhankiisa ka hadlay.
Muhiimaddu waxaa waaye in aa hadafka aa laheedeen aad soo gaartaan maantana ee shirkii oo noo furmaayo. Intaas kadib, shirkan waxa uu ku saabsan yahay xogta tallaalka deegaanada Hirshabeelle, sida uu agaasimuhu sheegayba. Muhiimadda iyo targetka iyo ahdaafta laga leeyahay waxaad ka dheehan kartaan dadkan imaadeen iyo meelahay ka kala yimideen. Waa kulankii ugu horreeyey oo looga hadlayo ama shir noocaana oo laysugu yimiday, isla markaasna laga yimida degmo walbo oo Hirshabeelle ah. Marka muhiimadda uu leeyahay kuleed qof walba uu ka dheregsan yahay. Ma ahan in ma rabno in maxaan ku yidhahdaa ku laalaabano kaliya, waxaan rabnaa inaan dardaaran iyo bogaadin idin siino. Marka hore waxaan rabnaa in aan idinkula dardaaranno juhdi iyo waqti iyo qarash waxa usoo geliseen meel degmadii aad ka shaqaynaysa aanan ahayn. Waxaan rabnaa inaad wax badan aad ka qaadataan kana faa'iidaan, isla markaasna aad kula laabataan deegaanadiinni, aysan idinka noqonin shir ayaan waxaa u tagno magaalada Jowhar muddo noo socdo waan ka soo laabanay. Waxaa la rabaa in cilmiga meeshaan ka barataan aad kula laabataan deegaanada aad ka timideen.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Ismaaciil Cabdi Qaasim, ayaa furay shirkan oo socon doona 3da maalin ee soo socota.
Aniga inaan khudbaya uma istaagin, shirkaan inaan furo ayaan u istaagay. Waxaan leeyahay inta kasoo qayb gashay, waxaa jooga raggii dhalinyarta ahaay oo ama macallimiinta ahaay, wixii bixiyaan ama casharadii ay bixiyaan kulbo inaad ka faa'iidaystiin waa loo baahan yahay. Marka warka ma badinaayey, shirka waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahad Axmed Calasow, Mahad Kuwaara, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.